Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena box office-ka ganacsiga aflaanta, gaar ahaan barnaamijkeena toddobaadla oo aan kusoo qaadan aflaanta caanka ee macluumaadka ka baahantihiin oo saaxiibo kala duwanna soo weydiiyaan. Waxaan diiradda ku saarnaa dhanka box office-ka, ganacsiga aflaantaas ay sameeyeen dhammaan shirkadaha kala duwan ee sameeyeen gudaha Hindiya iyo shirkadaha kale ee caalamka jira. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka Telugu lagu magacaabo Jai Lava Kusa oo sanadii 2017 uu sameeyey superstarka caanka ee Junior NTR. Macluumaadkiisaan fiirin doonaa. Filimkan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaaba KS Ravindra. Sidoo kale dabcan wuxuu kamid yahay aflaanta ku faana NTR, wuxuuna ku matalay saddex door oo kala duwan. Sidoo kale tan waxaa kula jireen gabdhaha ay kamid yihiin Raashi Khanna iyo Nivetha Thomas, halka dabcan Ronit Roy uu dabcan ka ahay shaqsi awood badan. Filimkan uu kusoo galay Telugu ama wuxuu ahaa filimkiisi ugu horreeyay Telugu uu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa tiyaatar la saaray sida diiwaan gashan 21-kii September sanadii 2017. Haddii aan fiirino ganacsiga uu sameeyey Jai Lava Kusa oo NTR saddexda door uu ku matala dhulweynaha Telugu, wuxuu kasoo xariyay 93.15 karoor. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qeybiyan saami ahaan waxay ka heleen 57.79 karoor ama ku dhawaad 58 karoor. Gobol Karnataka wuxuu kasoo xariyay 15 karoor iyo bar. Sidoo kale saami ahaan waxaa laga helay 7.48 karoor. USA box office wuxuu kasoo xariyay 10.20 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 5.10 karoor. Tamil Nadu wuxuu kasoo xariyay 3.45 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 1.30 karoor. Hindiya inteeda kale wuxuu ka keenay 2.95 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 1.15 karoor. Dunida inteeda kalena wuxuu ka keenay 5.65 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 2.52 karoor. Filimka markii la isku dara ganacsigiisa waxaa loo yaqaano worldwide gross, dibad iyo dal, wuxuu soo xariyay 130.9 karoor ama 131 karoor ayuu soo xariyay, saami ahaanna waxaa laga helay 75.34 karoor. Haddaba muxuu noqday natiijo ahaan filimkan? Wuxuu noqday average film guuleystay, sababtoo qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen 86 karoor, waxay dib kaga heleen 75 karoor, taasi oo ka dhigan dabcan 88% lacagtii soo celiya. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday marka filim guuleysta oo average ah. Laakiin ogaada, lacag waalii soo xariyay 131 karoor iskeersa ma ahan. Wuxuu noqday xilligaas Junior NTR filimkiisa labaad lacagaha ugu badan soo xariyay noqday. Sidoo kale dabcan xilligaas NTR waxaa u suura gashay, maadaama filimkiisa 1.5 milyan doolarka Mareykanka daafaca caalamka soo xariyay, wuxuu noqday atoorii ugu horeeyay oo Koonfur Hindiya u suura gasho saddexdiis filin oo isku xigaan in 1.5 milyan doolarka Mareykanka ay kasoo xariyeen suuqada caalamka. Marka Jai Lava Kusa ganacsi waali ayuu sameeyey, laakiin lacagaha lagu iibsado 86 karoor keenaysay ayaa u diiday filimkan hit inuu noqdo oo macaash laga wuxuu noqday marka filim guuleysto average ah oo 88% soo celiyay lacagtii lagu iibsaday. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qabada, filimka dabcan Bollywoodka ee aadka loo jeceliyay Special 26 oo Akshay Kumar hogaamiye ka ahay, soo baxay 8-dii Febraayo sanadii 2013. Macluumaadkiisa filimka markii aan firino, waxaa la saaray 1600 oo tiyaatar. Sidoo kale maalintiisa koowaad wuxuu keenay 5.87 karoor. Saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 23.59 karoor. Cimri ahaantiis filimkan wuxuu soo xareeyay 65 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 50 karoor. Wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit eh. Sidoo kaletana saamiha waxaa laga helay 32 karoor. Special 26 waxaa u suura gashay tigid inay u goostaan 7,753,000 oo qofood. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan sidoo kale markii la fiiriyo lacagtii 65 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo sida diiwaan gashan ku dhawaad 9 sano, waxay u dhigmataa 78 karoor. Sidoo kale filimkan markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimada, suuqyada caalamka wuxuu kasoo xaray 2,760,000 oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa markii laisku daro waxaa loo yaqaano worldwide gross, dibad iyo dal, wuxuu soo xariyay ku dhawaad 104 karoor. Wuxuu noqday filim semi hit. Filimkan waxaa directorka Neeraj Pandey. Sidoo kaletana Akshay Kumar waxaa ku weliyeen Kajal Aggarwal, Jimmy Shergill, Manoj Bajpayee, Anupam Kher iyo jilaayaal kaleeta. Filimkan fariintiisa heerka sare aheyd marka wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo semi hit ah. Bal markaana diirad saarna filimka weyn ee Telugu ee lagu magacaabo Mahanati ama laga wada The Great Actress, atrishadii weyneed. Filimkan wuxuu soo baxay sanadii 2018. Waxaa hogaamiyey keed gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh. Waxaa looga hadlaya nolosha atrishada superstarada ee fanka Telugu maqaamka ugu sare ka gaartay ee lagu magacaabo Savitri. Waxaana filimkan directorka Nag Ashwin. Sidoo kaleet waxaa doorar muhiima ku lahan Dulquer Salmaan, actorka dhankaasi Malayalamka laga dambeeya, laakiin filimkan wuxuu ahaa midkiisii ugu horreeyo Telugu uu sameeyey, wuxuuna ku matalaya dabcan Keerthy Suresh saygeeda filimkan ku matalaya. Waxaa kaloo doorar muhiima ku lahan Samantha Akkineni iyo sidoo kale Vijay Deverakonda, halka dabcan Rajendra Prasad, Prakash Raj iyo jilaayaal kaletana doorar muhiim ay ku lahayn filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday blockbuster taariikhi. Sidoo kaletana Keerthy Suresh waxay ku qaadatay bilad kastoo qaybta atirashada ugu wanaagsan eh markii laga cabir qaata bandhigii ay ka sameysay. Xitaa Filmfare Awards lagu siiyey atirashada ugu wanaagsan Koonfur Hindiya. Mashruucan wuxuu soo baxay 9-kii May sanadii 2018 ayuu soo baxay Mahanati. Markii aan firna ganacsigiisa, daawadayaasha qiimaha badan, dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 50 karoor iyo bar, saami ahaan waxaa laga helay ku dhawaad 29 karoor. Sidoo kale USA wuxuu ka noqday blockbuster taariikhi ah maadaama uu kasoo xariyay 17.40 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 10.45 karoor. Karnataka wuxuu kasoo xariyay, waa gobol Karnataka, 4.70 karoor, saami ahaan waxaa laga 2.10 karoor. Tamil Nadu wuxuu kasoo xariyay 6.20 karoor, saami ahaan waxaa laga 2.30 karoor.
Hindi inteeda kale ama dunida inteeda kale wuxuu ka keenay 4.20 karoor. Saami ahaan waxaa laga helay 1 karoor iyo bar. Filimka markii laisku dara ganacsigiisa dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, wuxuu soo xareeyay 83 karoor. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 45 karoor. Ogaada, mashruuca marka hore dabcan waxaa lagu iibsaday 20 karoor lagu iibsaday. Saa darteed waxay ka dhigantay macaash waaliya laga helay film 20 karoor lagu iibsaday. Dabcan in qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan dib ka keenay 45 karoor waxay ka dhigantay lacagtii lagu iibsaday intuu soo celiyay ayay laba laab iyo ka badan ka faa'iideen. Sidaas wuxuu ku noqday marka filimkan double blockbuster ama laba laab ayuu blockbuster noqday filimka lagu magacaabo Mahanati oo ay ku faantay xidigta caanka laga dambeeya Keerthy Suresh. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, filimka Bollywoodka aad iyo aadka loo jecelyahay Mujhse Shaadi Karoge oo dabcan megastar Salman Khan, superstar Akshay Kumar, xidigta caanka Priyanka Chopra filimkan wada sameeyeen, waxaana directorka David Dhawan, wuxuuna soo baxay 30-kii July sanadii 2004-tii. Filimkan, daawadayaasha badan, wuxuu noqday hit weyn, waxaana la saaray dabcan marka koowaad 550 tiyaatar. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 2.45 karoor. Weekendiga wuxuu keenay 3 maalmood ugu horeysa 7.29 karoor. Cimri ahaantiisa wuxuu keenay filimkan 29 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 19 karoor. Wuxuu noqday hit sababta macaash fiican laga helay. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 16.42 karoor. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qabada, waxaa tigid u goosteen 10,481,000 oo qofood. Lacagtii 29 karoor uu soo xareeyay filimka Mujhse Shaadi Karoge muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qaba, 17 sano kadib waxay u dhigmataa 105 karoor ku dhowaad. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qabada, suuqyada caalamka ganacsi fiican uu ka sameeyey. Xilligaas ay wuxuu kasoo xareeyay 2,790,000 oo doolarka Mareykanka. Wuxuu noqday blockbuster. Ganacsigiisa guud markii laisku daro dibad iyo dal, waxaa loo yaqaan worldwide grossna, wuxuu soo xareeyay filimkan ku dhowaad 56 karoor. Marka Mujhse Shaadi Karoge waa film classic ah oo aad iyo aad loogu amaano bandhiga ay ka sameeyeen Salman Khan, Akshay Kumar iyo Priyanka Chopra, wuxuuna ka mid yahay filimada dabcan ugu wanaagsan Bollywoodka ay sameeyeen sanadii 2004-tii. Waxaana soo saara kaya shirkadda caanka lagu magacaabo Nadiadwala Grandson oo uu dabcan madax u yahay mas-uulka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, filimka dabcan classicga ee Telugu ku fanaa lagu magacaabo Race Gurram ama tartankii fardaha oo soo baxay sanadii 2014. Kani waa action si weyn loogu ammaanay stylish star Allu Arjun, waxaana directorka Surender Reddy. Filimkan, daawadayaasha qiimaha, Allu Arjun waxaa ku welisay xidigta caanka Shruti Haasan, wuxuuna ahaa filimkii ugu horreeyay labadan dabcan isla wada sameeyeen. Mashruucan xiisaha badnaa, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday 11-kii Abriil sanadii 2014. Ogaada, filimka Race Gurram waxaa u suura gashay dabcan Allu Arjun, Shruti Haasan inay ku qaataan atooraha ugu wanaagsan, atirashada ugu wanaagsan oo ay dabcan bixiso shirkadda caanka laga dambeeya Filmfare Awards. Filimkan waxaa la arkaa Ravi Kishan oo Soomaalida inta badan u yaqaaneen Bakiya. Race Gurram markii aan firna, daawadayaasha qiimaha, filimkan waxaa u suura gashay dhulweynaha Telugu inuu kasoo xaray in ka badan 68 karoor. Saami ahaana waxaa laga helay 45 karoor. Sidoo kale markii la fiiriyo gobolka Karnataka wuxuu kasoo xaray 10 karoor. Saami ahaan waxaa laga helay 5.10 karoor. Hindi inteeda kale wuxuu keenay ku dhawaad 3 karoor. Saami ahaan waxaa laga helay, daawadayaasha qiimada, 1.20 karoor. Suuqyada caalamka filimkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 13 karoor. Saami ahaan waxaa laga helay 60 karoor. Filimkan markii la isku dara ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaa loo yaqaan worldwide gross, waa filimkii ugu horreeyay Allu Arjun uu sameeyey kaasoo u suura gashay dabcan 100 karoor ka tilaabaa markii la isku dara ganacsiga dibad iyo dal. Saa darteed filimkan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan filimkan waxay ka heleen 59.40 karoor. Marka horena waxay ku iibsadeen ku dhawaad 35 karoor. Sidaas ay wuxuu ku noqday blockbuster taariikhi ah. Sidoo kalena xilligaas wuxuu noqday, daawadayaasha qabada, filimka afraad ee Telugu sameeyeen oo u suura gasha 100 karoor ka tilaaba ganacsiga dibad iyo dal markii la isku daro, oo dabcan ahaa mashruuca afraad taariikh ahaan Telugu sameeyeen lacagaha ugu badan soo xareeyay. Waxaan ka hadlaynaa marka 2014 iyo Race Gurram siduu dabcan u gelgelay dhankaasi Telugu. Xitaa wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay Telugu sameeyeen sanadkaas. Marka filimkan waa filim classic ah oo dhaxal taariikhi ka tagay. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Koi Jaane Na oo dabcan soo baxay 2-dii Abriil 2021 oo tiyaatarada laga daawada, laakiin filimkan wuxuu noqday mashruuc burburo, disaster, waxaana hogaamiye ka ahaa Kunal Kapoor, halka gabadha lagu magacaabo Amrita Dastuur door muhiima ku lahayd. Sidoo kaletana filimkan waxaa dabcan hal hees kasoo muuqday oo special appearance ku lahay superstarka caanka laga dambeeya Aamir Khan iyo gabadha lagu magacaabo Elli AvrRam ayaa heesta isla qaadeen. Ogaada, filimkan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Amiin Haji, waana sababta keenta Aamir Khan filimkan iska yar inuu ku yeesho muuqaalkaas halka heesu ka qaada. Amiin Xaaji waa shaqsi ku weyn Aamir Khan, sababtoo ee filimkii Aamir Khan iska lahaa Lagaan ee sanadii 2001-dii la daawaday ayuu dabcan wuxuu ka mid ahaa jilaayaasha doorarka muhiimka ciyaarayeen oo Aamir Khan ciyaarta cricketka dabcan garab ku siinaya, waa gaar ahaan ninka gurbaanka tumaya. Marka Amiin Xaaji Aamir Khan wuu ku weynaa, markuuna dabcan u sheegay filimkiisa koowaad uu sameynaya, sharuud la-aan Aamir Khan wax lacag xitaa muusan ka qaadan, waqtigiisana wuu siiyey, wuxuuna u duubay halka hees ku kala kiciyay filimka Koi Jaane Na. Laakiin nasiib dara filimkan wuxuu noqday filim burburay oo disaster, saameyn ballaaranna ma uusan wadanin. Sidoo kaletana daruufta COVID-19 lagu guda jiray. 2-dii Abriil 2021 filimka markii la saaray tiyaatarada gudaha Hindiyana wuxuu soo xariyay 20 lakh ayuu keenay, xitaa 1 karoor wuu gaari waayay. Sidoo kale markii la fiiriyo daafaca caalamkana aad Ugu liita filimkan. Wadarta guudna wuxuu soo xaray markii laisku daray ganacsiga dibad iyo dal, daawadayaasha badan 25 la keliya keenay, xitaa 1 karoor ma uusan gaarin ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daray. Filimka Koi Jaanene waxaa lagu qarash garay ku dhawaad 10 karoor. Sidaas ay wuxuu ku noqday marka filim burburay oo disaster. Inkastoo dabcan bandhiga ay sameeyeen Kunal Kapoor gabadha lagu magacaabo Marya Dastuur la amaan, haddana filimkan sheekadiis inta badan daawadayaashii qolyaha aflaanta ka faladan gebi ahaan ma aysan ka helin. Sidaas ay wuxuu ku noqday marka filim burburay oo disaster ah. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, mashruuca kalaasiga Janatha Garage oo loo yaqaano dabcan garaashkay dadka iska lahaayeen. Filimkan wuxuu soo baxay sanadii 2016. Waa filim Telugu ah, waxaana directorka filim sameeyaha weyn laga dambeeya Kortala Siva. Waxaana laisku keenay labada awooda badan, superstarka caanka reer Malayalam ee loo yaqaano Mohanlal iyo waxaa laisku keenay Junior NTR. Sidoo kale waxaa doorar muhiima filimkan ku lahayn Samantha Akkineni, Nithya Menen, Sai Kumar iyo jilayaal kaleeto. Mashruucan sida weyn looga helay sheekadiisa wuxuu noqday dabcan filim guuleystay. Taradan waxaa la saaray 1dii September sanadii 2016. Markii aan fiirno, daawadayash qamada, filimka lagu magacaabo Janatha Garage waxaa u suura gashay dhulweynaha dabcan Telugu inuu kasoo xareeyo lacag gaaray 93.70 karoor ama ku dhawaad 94 karoor Telugu keliya ka keenay. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 61 karoor. Filimkan Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 16.30 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 7.90 karoor. USA box office dhankaasi waqooyiga America wuxuu ka dhigay wacdare lixaad leh, wuxuuna kasoo xareeyay 12.05 karoor. Saami ahaan waxaa laga helay 7.23 karoor. Dhankaasi Tamil Nadu markii aan firna, filimka wuxuu ka keenay 2.75 karoor, waxaa laga helay saami ahaan 1 karoor laga helay. Hindi inteeda kale wuxuu kasoo xareeyay 2.70 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 95 lakh. Dunida inteeda kalena wuxuu ka keenay 2.90 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 1.65 karoor. Filimka markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimamada, ganacsigiisa guud markii laisku daro waxaa loo yaqaano worldwide gross wuxuu soo xareeyay sida haatan u diiwaan gashan 134.80 karoor. Waa markii lagu daray ganacsigu ka sameeyay gobolka Kerala oo dabcan uu ka keenay 4.40 karoor. Marka filimkan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 135 karoor markii laisku daray ganacsiga dibad iyo dal waxa loo yaqaano worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay dib kaga heleen 81.30 karoor. Kani wuxuu noqday big hit ama hit weyn ayuu noqday. Qolyaha cajaladaha qiimeyn macaash fiican kale maadaama ku dhawaad 65 karoor saami ahaan ku iibsadeen. NTR Mohanlal isku imaadeen wax weyn ayay ahayd. Saa darteed filimkan xilligaas wuxuu noqday filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xaray hal luqad kaliya lagu daawado. Sidoo kalena wuxuu noqday filimka afraad ee Telugu sameyn oo lacagaha ugu badan soo xaray uu noqday. Sidoo kale tan dabcan wuxuu dhigay iskooro badan oo haddii meesha xisaabta laga saaray filimkii ahaa Bahubali oo la ogyahay 2015 iskooradii u dhigay. Marka Janatha Garage waa filim weyn oo hit weyn noqday, sidoo kaletana macaash fara badan laga helay. Xilligaasna wuxuu noqday filimka afraad ee Telugu sameyn oo lacagaha ugu badan soo xaray markii laisku daro ganacsiga loo yaqaano dibad iyo dal. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena box office, gaar ahaan toddobaadlaha aan kaga hadalna akhbaaraadka ku aadan, macluumaad ku aadan aflaanta caanka ee la daawado, xogaha laga heli karo ee saaxiibada kala duwan soo weydiiyeen, intaasaan kusoo celinana. Fadlan haddii aa u baahantahay macluumaad ku aadan aflaanta Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindi, Hollywoodka, halkaan dabcan barnaamijkan noogu soo gudbi, commentiga noogu reeb filimka u baahantahay macluumaadkiisa in lagula wadaago. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.